Ka waran haddii marka qof eedeysane ah lagu xiro saldhigga booliska ay isla daqiiqadaasi ay si isku mid ah xogta dacwadda ay heli karaan xeer ilaaliyaha iyo maxkamadaha, booliskana uusan hayn karin eedeysanaha waqti ka badan kan sharciga ah, baarayaashuna muddo kororsan karin, dhexda laga bixin karin dacwadaha? Tani waa yoolka barnaamij cusub oo Maraykanku ka taageerayo Soomaaliya. Soomaaliya ayaa tallaabo muhiim ah u qaaday casriyeynta adeegyada cadaaladda iyo hufnaanta, iyadoo la hirgelinayo nidaam dhijitaal ah oo isku xiraya saldhigyada booliska, xafiiska xeer ilaaliyaha, maxkamadaha iyo xabsiyada. Nidaamkan isku dhafan ayaa beddelaya hababka gacanta lagu maamulo ay hadda ku shaqeeyaan hay'adaha garsoorka iyo cadaaladda dalka, kuwaas oo ku salaysan warqado la isdhaafsado. Marka adeegsiga nidaamkan dhijitaalka ah, dhammaan xogta la xiriirta kiiska, laga bilaabo gudbinta dacwadda ilaa maxkamadeynta iyo u wareejinta xabsiyada, ayaa si elektaroonig ah loo maamuli doonaa, taas oo kor u qaadaysa hufnaanta, wada shaqaynta isla xisaabtan ku dhisan oo dhex marta nidaamyada cadaaladda. Kulan lagu soo bandhigayay nidaamkan oo shalay ka dhacay Muqdisho ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ay ka mid yihiin guddoomiyaha maxkamadda sare, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, guddoomiyaha maxkamadda racfaanka, agaasimaha wasaaradda cadaaladda, taliye ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo taliyaha hoggaanka baarista dembiyada ee CID. Nidaamkan oo ay maalgelinayso dowladda Maraykanka, mas'uuliyiinta ka soo qayb galay kulanka waxay isku raaceen in nidaamkan cusub yareyn doono dib u dhacyada dacwadaha, fududeyn doonana shaqada hay'adaha amniga iyo garsoorka, isla markaana kor u qaadi doona kormeerka kiisaska socda. Muxudiin Axmed Cismaan, taliyaha CID da, ayaa nidaamkan ku tilmaamay fursad weyn oo ka caawin doonta in habraacyada shaqada baarista iyo dacwadeynta.
In xitaa baaraha ay u fududaanayso. Waxaa laga yaabi jiray qofka baaraha markuu qaado, markuu baara uu dhameeyo kiiska, uu maxkamadda u geenaya, galka u qaato, marar qaarkood waxaa dhici jirta xitaa waddada inay ku xiranto oo kiiskii waqtigii loogu talagalay uusan tegin, muxuu ahaa, xafiiska xeer ilaalinta iyo maxkamadii aysan tegin. Laakiin qaabkan digitalka wuxuu fududeyn doonaa runtii, ayadoonan micnaa loo baahan micnaa waqti dheer, in hay'adihii ay wada shaqeynta dhow lahaa inay si fiican uga wada shaqeyn lahaayeen. Marka waa horumar fiican.
Waxaa shaqada gudaheeda marka lagu dhex jirana adeegaas waxaa qeyb ka ah in uu yimaado isla xisaabtan oo la xiriirsan yaa shaqadan haye, yaa shaqadan khalday, yaa shaqadan haleeyey, yaa la daahay, yaa wax ka xumaadeen, musiibooyinka nagu dhaca ee la xiriirsan shaqada dowladda loo hayo, yaa mas'uuliyaddeeda qaaday haddii musiibooyinkaas oo kale tusaale ay yimaadaan.
Guddoomiyaha maxkamadda sare Baashe Yuusuf ayaa adkeeyey in nidaamkan marka si buuxda loo hirgeliyo uu sare u qaadi doono adeegga cadaaladda, korna u qaadi doono isla xisaabtanka, isla markaana ka caawin doono shacabka Soomaaliyeed helitaanka cadaalad sax ah.
Hay'adaha inoo fulinayana waa hay'ado farsamo oo nidaam kasta oo la fulinayo cid baa ka shaqaysa ka baxsan cidda iyadu leh. Markaa shaqadii runtii laynoo qabanaya iyaduna waxa weeye waa taas. Waxa uuna aan rabaa inaan ku dadaalo dhammaanteen, bal marka koowaad horta dhammaystirkiisi.
Nidaamkan cusub ayaa calaamad u ah horumarka dib u habeynta garsoorka Soomaaliya, isagoo adeegsanaya tiknoolajiyadda si loo kordhiyo hufnaanta, wada shaqaynta hay'adaha cadaaladda, isaga oo meesha ka saari doona in qof isaga jira xabsi iyada oo hay'adaha kale ee cadaaladda aysan war ka haynin haddii si sax ah loo adeegsado.